Tibiraxay, tibiraxay. Et c'est ça qui nous a tués. C'est ça qui a tué le peuple Afar, le peuple Issa. À vouloir toujours cacher les criminels, les choses qui sont faites en dehors de la religion musulmane. C'est incroyable. C'est incroyable. Voir des actes anti-musulmans et en plus où le père et la mère te disent: tais-toi, tais-toi, ne dis pas, c'est pas bon ça, c'est pas bon. Il faut pas le dire, il faut le garder. Et c'est ça qui tue l'enfant. Et c'est ça qui tue le peuple. Ne pas dire, ne pas discuter, ne pas apporter la vérité publiquement. Et ça, c'est grave. C'est très grave. Bon, maintenant, on va en revenir à nos chers compatriotes Afar. Les Afar, waryaadeen, Cafarey, Cafarey, maxaa nii hadhay? Cafarta Jabuuti baan la hadlayaa. Cafarta Jabuuti markaan la hadlayana, Cafarta Etoobiyaan la hadlayaa. Cafarta Etoobiya markaan la hadlayana, Cafarta Eritreyaan la hadlayaa. Markaan Cafar la hadlayo, macnaanta waxaan u jeedaa oo kale oon iyadana maaragtay aan hadalka u tabinayaa abtiyaaladayda Ciise. Oui, abtiyaalada Ciise Etoobiya ku nool City, abtiyaalada Ciise ku nool Jabuuti, abtiyaalada Ciise ku nool maaragtay Somaliland, si fiican ii dhegeysta. Sababtoo ah Canfarta waxaa dilaya, Ciisena wuu dilayaa. Hadalkaasaa nii caddaado. Canfarta waxaa dilaya, Ciisena waa dhimashadiisa. Iga qora, waa taariikh. Maanta bisha waxaa weeyaan waa 5 bisha Juun 2022. Iga qora waxaan leeyahay. Anigu ma hadlayo, waa wax qalbigayga ku jira, waa wax uu Ilaahay iga hadlisiinayo halka ay soo gaadhsiiyey. Waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Bal Ilaahay tusaalaha niiga dhigo oo wax madaragtay aad ku indha furatiin, ku dhega furatiin, Ilaahay ha niiga dhigo. Marka Canfar baan la hadlaya. Marka Ciisow, dhegeyso, markaan Canfar la hadlayo adaan kuu jeedaa, aduu ha qoslin. Horta Canfar baa lagu samaynayaayo, horta Canfar waa la baabi'iyo. Canfarta la baabi'inaya dhaqankooga iyo diintooda iyo noloshooda, adna waad ku jirtaa oo daminkaa waad soo gashay. Waa tii shalay ka dhacaysa markii Fruud la leynayay, waad qoslayseen. Xooroxaantu markay Fruud ay Canfarta gumaadaysay, carruur iyo dumar iyo ragba, waad qoslayseen, waad ku raaxaysanayseen. Shalay markii Arraxiba la gubaayey, Kartaseet iyo Belbela daawasho bay ugu yimaadeen. Waar Canfartii baa kibirtay, Canfartii baa la garaacaya, Canfartii baa kaniya. Intaas markaad samaynayseen, waa dad nila dhashay, waa dad isku dhiigtiin, waa dadaad wax wala dhasheen, waa dad madaragtay dal magaalada aad ka wala tirsan tihiin, waa dal ummaddiinniya yaa hortiina lagu gumaadayay oo lagu dilayay, aanad ka kicin ood qoslayseen. Maxaa ka waalan waalidin taaleeg? Maxaa ka waalan? Marka sidee doonaysiin mujrimkan khaatilkan ummadda dhiigooga sidaas duhur cad Faransiiskii, Maraykankii iyo dowladihii shay oo wala daawanaya samaynaya? Ilaahay baan igu dhaariye, ininka muxuu niiga naxayaa? Tusaalahan soo qaadanaya, tusaalahan soo qaadanaya. Marka uu madaragtay curyaamiintii Fruud ka soo hadhay ee baabuurka lagu riixayey madaxa laga toogtay, waad aamusteen. Waa yaab. War bal Ciisow dhegeysta, ummadda Soomaaliyeed bal dhegeysta. Maaragtay Suldaan Cabdalla Dabarkaale waxaanu ka warramayo ee Jabuuti ka dhacay eed ninku weligiin ba aad qaadanayn, xaaraan bay ka tahay inuu maaragtay Farmaajo aba Xasan Sheekh inuu dad curyaamiina oo Villa Soomaaliya yimiday, aba maaragtay Muuse Biixi oo curyaamiintii SNMtu oo yimaadeen maaragtay qasriga maaragtay madaxtooyada, inuu yidhaha dilo madaxa ka toogta, suurtagal maaha. Abiy Axmed ma samayn karaayo, Isaas Safoorka ma samayn karaayo. Ee Jabuuti bay ka dhacday. Uu Ciise qoslaayay, uu Ciise maaragtay aamusan yahay. Ogaada, waana curyaamiintii ka timiday galbeedka City, Etoobiya iyo Somaliland, oo u halgamayso lahaa cadowgii Canfareed baan ka celinaynaa oo.
Oo curyaamin noqday, oo waxay cunaan markay waayeen, guri ay seexdaan markay waayeen, u yimid oo madaxtooyada yimiday oo Caaq Ismaaciil maaragtay ninkii xakumay ciidanka, waar madaxa ka toogta, madaxa laga toogtay oo meydkeeduna sida sambiilka loo qaaday. Waa kow. Canfartii oo Arxiba magaalada ku taalla, waa gobol, waa xaafad ka mida maaragtay Jabuuti oo Arxiba la canfar degan tahay, ay u badan tahay, oo halkaas la gumaadayay oo ciidanku dilayay, Faransiiskuna kor helicopterka uu ka duubayay video. Ciisena Belbelu ka soo daadegay, quartier 7, quartier 6 baa laga wala yimiday oo la war canfartii oo faaqday yaa maanta la garaacaya, way qosqoslayeen. Maxaa dhacay? Janankoogii, janankii Ciise, dembi ha galo, dhibaataha u sameeya ummadda oo ilaa iyo kelyuhu ay istaageen oo dhimanayay, oo Caaq Ismaaciil u diiday in bannaanka lagu soo daweeyo oo saa ku dhintay oo ay aamuseen. Bal Ilahay baan igu dhaariya, ba dhegeysta. Tii laguma joogin inaa hore bay maamaa Soomaalidu been way sheegtaa baa layidhi, laakiin been kuma maamahdo. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma maamahdo. Maxay tiradaa? Walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Walaalkaagii Canfareed markaan maaragtay aan timaha aan ka xiiraayay, adiguna gadaal baad fadhiday moogta ood qoslaysay, aan ku lahaa kani markaan dhammeeyo adaan kuu soo socdaaye, warniyow madaxa sii qoo. Tii baa dhacday oo ummaddan oo Ciise ah, ha u badnaadaan reerka la idhahaa Sacad Muuse oo Belbele jooga, Buldhiqo xaafadda la idhaha, oo halkaas maaragtay siyaare maaragtay ku dhiganayay, yaa subax cad dubaabado iyo baabuuro loo geeyo maaragtay la xasuuqay oo la xasuuqay, la xasuuqay. Ciise kama hadal, Ciise kama hadal, lakiin mid baasi jirto. Canfar kumayna qoslin, waxna may samayn, way eegaysay, laakiin way aamustay. Canfar ma qoslin, way naxsaneed, sababtoo adeed tii loo geystay ogeed uu kana ku qoslay, laakiin way eegaysay. Laakiin Ciise, Canfar markii la gubaayey ee la dilayey, Ciise wuu qoslayay. Sida lagu kala duwan yahay halkaa bay ka dhacday. Intaasoo dhan baad wada aamusteen, laakiin maanta tallaabadii tallaabo kale noqotay. Doorashooyinkii 5ta sanood lagu shubanayay caadi bay iska noqotay. From Xasan Guuleed to Ismaaciil Cumar Geele, waad aamusayseen, sacabkana waad tumayseen qaarkiin, waanad qoslayseen. Dhaqankii iyo diintii iyo falalkii xumaa ee Jabuuti ka socday, Ciisena muxuu odhanayay? Canfarna maxay odhanayseen? Aamusa, ha hadlina, aamusa, aamusa, waa ceeb, waxaa lama sheegay. Soomaalidu inayna malqin, Soomaalidu inayna malqin, gaalada iyo ummadahaas inayna malqin ee aamusa, qurunka iyo fusuqa ka socda Jabuuti aan qarino. Haye, waad qariseen. Caaq Ismaaciil sidii kuma joogine, heer wuxuu gaadhay free Jabuuti, merci abti, soo dhawow. Caaq Ismaaciil heer wuxuu gaadhay inuu markuu arkay inay ummaddan maaragtay ummad baaba'day, ummad gudaafad noqotay uu ka dhigay oo wax walba qaadanaysa, yuu heer uu gaadhay inuu gabadhiisii oo la faraxumeeyey oo caloosha loo soo buuray, carruurteediina soo qaaday, kii gaalka ahaa oo 10 jeer ku dhowaad, 10 jeer ku dhowaad Faransiiska ka shaqaynayay night clubka, qolooyinka ibaabada jooga ee daroogadana ku iibiya, uu Faransiisku intaasoo 10 jeer uu keenay maxkamad oo doosiyegaa la wada hayo. Oo kaaga daran, ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa weliba ninkan magaciisa Tommy Ayero Nicolas waxaas waa been abuur, magacaa maaha. Il a un nom typiquement ivoirien. Waan soo saarayaa dhowaan, waan soo saarayaa, waan nii sheegi doonaa. Magac Ivoirien buu leeyahay. Tommy Ayero lama yaraa, Nicolas waxaa lama yaraa, waa magac been abuura uu ku samaystay waraaqadihii Faransiiska uu ku bedelay Baris. Faransiiskuna wuu ogyahay, Faransiiskuna wuu ogyahay, Cote d'Ivoirena wuu ogyahay, waa loola ogyahay.
Magac saasoo Ivoirian xaaraan bay ka tahay, ma jiro. Cote d'Ivoire magac sidaasa xaaraan bay ka tahay. Waa magacyaal la samaystay oo been abuura. Magaciisa asalka ee runta waa nii keeni doonaa. Ninkii Jabuuti buu keenay, diyaarado ugu iibiyey lacagtii ummadda reer Jabuuti. Sidaa kumuu joogin, cajalado maaragtay bornoya yuu ku sameeyaa Jabuuti oo lawala og yahay. Gabdho yar yar oo masaakiina oo gaaja dishay yaa Eeron iyo dhulkaa iyo iisheeg Aramuus la keenaa oo qolo lagu xidhaa oo qaadka iyo khamriga lagu cunaa oo lagu faraxumeeyaa oo cajalada lagaga duubaa. Waa caadi. Weli waxaa kaaga daran laba saddex nin oo ciidanka jamhuuriyaha yaa baabuurkiisa iyo meeshu u baxo iyo night clubada uu tagayo Jabuuti, Kabriski iyo Sheraton iyo meelo uu tagtagayo daba socda. Waxaa kaaga daran gabdhaha uu night club ka qaato. Waa wiil, waa ninka qaba madow, gabadha Caaq Ismaaciil gabadhiisa qaba, ya gabadhiisa curad ninka qaba, ya Faaduma Cawo. Waxaa samaynaya oo ummadda reer Jabuutina aamusayn, uu Ciisana aamusan yahay. Cafar iskaba daaya bade, Cafar iyo xiniya baa laga saaree dhinacay dhig Ciise. Markaaba kaaga daran rag Ciisaa oo jamhuuriye jooga. Merci abti, merci abti, soo dhawow. Rag Ciisaa oo ciidanka jamhuuriye oo Caaq Ismaaciil u ah madaragtay lafdhabarkii ilaalinayay yaa loo dhiibay oo laga leeyahay ilaaliya oo daba socda. Ciise halkuu gaadhay marka? Ciise damiirkiisa la sheegaayo iyo Ciisaanahay, Ciise weyn baane, anaa qalato, anaa nuur dhegaweyne xagguu maray? Ereygii ay Caashiciile, Ilaahu naxariista, igu dhashay, ay igu barbaartay, ay odhanaysa maad aragtay hooyaday markay cadhootaan garanaya moogta xasuusta yaraanteedii Cali Sabiix, anaa nuur dhegaweyne hadday tidhaa, anaa Ciise qalato markay tiraahdo hooyaday, macnaata waa tii u dambaysay taaganta. Ilaahay u naxariiste, Ilahay jannadaa geeye. Ya anaa nuur dhegaweyne, anaa Ciise qalato, waa waxyaalaha igu yaalla xagga aabbana. Canfartuna reerkan ka tafiirmay ee Macandhita, markuu nin Macandhita Macandhita hadduu idhaa waa khalaas, waa meesha waa in laga cararaa. Okay, marka Ciisaa kuu maray faanka Ciisaan hayo, Ciise weyn baan hayo. Ya waryaadaheen reer Sitiow, reer Sitiow, si fiican ii dhegeysta. War ciisanimadu halkay martay? Ciisanimadu waxaan marayaa ininka nigu soo hadhay, waa lanii soo socdaa, ay shacal nigu imanayaa, ya ay shacal nigu imanayaa. Fusuqa Jabuuti ka socda in galbeedka lanigu keeno oo halkaa madaragtay Xabashi iyo gaali iyo waxay doona ma noqdee oo de gabdhihiina lagu baayaco, way soo socotaa. Waay hadduu Jabuuti ka sameeyey, uu Ciisihii Jabuuti ay aamuseen oo kuwii Ciisee Siti ka yimiday iyakuna fusuqii ay dhex galeen, ininkuma malaa'ig baa tihin marka? Ininkuma malaa'ig baa tihin Sitiyay? Maya, way soo socotaa haddayna ka bilaabmin Danwalle, Ayshaca, Hadhagaale, Shiniile ya iyo Dirdhabe, haddayna ka bilaabmin oo gabdho Ciisaa ay Xabashidu ku farxumayaan. Bal reer Sitiow, bal arrintaa dib iga soo jawaaba. Danwalle maxaa ka dhaca? Bal gabdhaha Ciise bal ii warrama. Ayshaca maxaa ka dhaca? Hadhagaale maxaa ka dhaca? Shiniile maxaa ka dhaca? Mayso maxaa ka dhaca? Halkaa iyo madaragtay Dirdhaba maxaa ka dhaca? Xaafid Ciise taga, Xaafid Ciise taga, magacii Xaafid Ciise bal taga. Waryaadaheen, war taliska Jabuuti adhe, taliska Jabuuti waa cajiib. Marka sidaa daraaddeed markii uu Caaq Ismaaciil halkaa gaadhay, uu ninkaa madow ee gaalka ah ee bilaa diinta ah, gaalku dee Christian weyn, lakin kanu diinba male, oo dee marna Muslim baa yuu sheegtaa oo dee lacagtaa iyo gabadhaabuu maaragtay ku soo galayaa, uu leeyahay Muslim baan ahay. Baris markuu tagana dee saas leeg.
Khamrigii iyo wixiina wuu daldalayaa. Marka diin male, diin male. Marka heerka markuu gaadhay Caaq Ismaaciil inuu ciidankii jamhuuriya ee mamaasan, ciidankii jamhuuriya ee mamaasan markuu ka hela saddex wiil aba laba wiil, ninkaa daba socda oo ilaaliya, wuxuu samaynayana u daaya, u daaya. Oo marka qaarkood sida laygu sheegay gabdhaha loo soo qaado oo baabuurka loogu dhex keeno, gabdhaha loo soo qaado uu guryaha uu kireystay uu loo geeyo. Dulmi maxaa hadhay Ciise? Maxaa u hadhay dulmi Ciise? Maxaa u hadhay dulmi? Marka maaragtay maqaaxiyaashii hoteeladii Jabuuti ya qaarkood dhallinyartii wiilashii oo sida gabdhaha u socda oo isu laaya, oo markay ku yimaadaan adoo carruurtaadi iyo islaantaadi la jooga oo ku dhe, "Walaal, mon cher ami, mon cher frère, maxaad u baahan tahay? Maxaad doonaysaa?" Waa wiilkii islaantaada sidaa u eegayso ay fajaxsan tahay. War ma Baris baan joognaa, ma London baan joognaa, mise American joognaa, mise Canadaan joognaa, mise Bruxelles baan joognaa? Maya, maya, waa Jabuuti waxaan joognaa. Uu markuu wax naga qorqoro uu dib u soconayo, uu haddana sisiilulayo. Adigina waad fadhidaa, casho iyo qadaad sugaysaa, halkaad carruurtaada iyo islaantaada aad miiska kicilado iska bixileed, laakiin dhaqankaagii baa baaba'ay. Waad qoslaysaa sidii doqonkaa, sidii ahbalkaa, sidii dhaandhaankii yaad qoslaysaa, oo islaantaaduna qoslaysa. Alla, alla, Jabuuti ma sidan bay ku dambaysay? Alla, qoladii maaragtay qoomaluudkii mayna soo galeen? Waa yaab. Markaad arkaysiin ciidamada Jabuuti oo gabdhihii yaraa, carruurtii yaraa, wiilashii yaraa qaadanaya, oo ninka booliiska uuna hadlayn, waryaadaheen qurunkii fusuqal kuu maray. Markaad arkaysiin Belbele, xaafadda Belbele la yidhaha ee Bekatuus iyo halkaa hoteelada laga dhisay, ay ragga xabashida ee baabuurada wata, ragga xabashida ee baabuurada wata ee daroolinta ay habeenkii seexanayaan, oo qolka gabdho yar loogu keenaayo. Yaana keenaya? Waa rag ciisaa, waa dhalinyar ciisaa. Yaa gabdho yar yar oo 15 jira oo 20 jira oo Belbele ku nool oo gaajo u dhimanaya oo aabbooda hooyooda ay shaqayn oo waxay ku noolaadaan doonaya yaa la soo qaadaya oo la keenayaa hoteelkii oo xabashadii loo keenaya. Xabashigii gabadhii yareed wuxuu ku fara xumeynaya, uu ku korayaa 1000 faran oo Jabuutiya, ka u badan baa 1500 bixiya. Dhegeysta si fiican, dhegeysta. Markaad arkaysiin ninkay baabka jooga hoteelka hortiisa ee securityga eegaya, waa nin booliisa, waa nin ciisa, cafarna ha noqdo, lakin adugu waa nin booliisa, lakin intoo badan waa Ciise, waa nin Soomaaliya oo gabadhii yareed markay gasho sugaaya, markay soo baxdo 1500 ba kunkay qaatay nus ka qaadanaya. Hadday ka qaadan waydo, waan ku xidhaya, waan ku qaadaya. Gabadha yar xishood iyo cabsiya ka qabto, lacagtii bay siinaysaa. Aba waa loo sii sheegay oo laleeyahay ninka ku keenana 500 buu leeyahay, ninka booliiskuna 500 buu leeyahay, adna 500 baad leedahay. Marka 1500 saa bay ku dhamaatay. 500 oo fataaliintii proxenetka ee carruurta yareed ee soo qaaday gabadha yar ay isku xaafadahayeen, 500 ninkii booliiskiiba qaatay ibaabka joogay, 500 ee kalena gabadha yareed ba qaatay. Macnaanta gabadha yareed habeenkii oo dhan lagu faraxumeynayay waa 500. Halkaabay Jabuuti maraysaa, uu Ciise marayaa. Markaa baa lagu leeyahay Ciisa kacoo, xaafaddii Muskateere Canfartu deganeed yay garaacayaanay dilayaanay gubayaan. Ilahay baa nagu dhaariya balarka xaafaddii Muskateer ee Belbele ha rag ciisaa oo sita ka yimiday yaa gubayo oo saafaf iyo betrol iyo gaas wata. War Ciisow, war Ciisow, waad dhimatay. Ciisow, waad dhimatay. Raggan betroolka iyo gaaska haysta ee midyaha haystana ee xaafadaha Canfareed gubayana waa raggii adiga ku baabi'inayay. Canfartan la dilaayo hore baa loo soo dilay, Canfartan la baabi'inayo hore baa loo baabi'iyey. Waxaa City ka dhacaaya Samara ka dhacaya, kani Belbele jooga ee walaalkaaya ee kuu dhow ee Ilaahay dalkan iskiin baday ee aad sidaa u galaysid, oo ay dowladdu ka dambayso, oo ay caskar ka dambayso, oo ay direyskii soo dhigeen, oo carruur yar, dhalinyar yar oon waxba garanayn oon fahmayn dabada laga riixayo. Waryaadaheen, waar Ilaahay markuu ku rogaayo waxyaalahaasoo kale aad ku rogmanaysaa. Ilaahay markuu ni rogaayo waxyaalahaasoo kale aad ku rogmanaysiin. Ilaa iyo goormay socon? Ilaa iyo goormay sheekadu noqon businessku? Cafar iyo Ciisa isdilaya, Cafar iyo Ciisa isku cadowa. Waryaadeen, war Soomaaliya noo soo gurmada. War Canfar baan maaragtay xoolo dhaqatadii dilaysa, Canfar baana gumaadaysa, waaran aan ka daba tagno. War Soomaaliyey, C'est incroyable. Kii City Canfarigii baa saa noo dilay, soo maaha? Annakuna Jabuuti ka joogaadha, Belbele jooga iyo ka Tajoray Ubaq jooga iyo ka Dakhil jooga yaan dilaynaa oon gubaynaa oon gowracaynaa. Xaggee loo socdaa? Ciise wuu og yahay, ka u sarreeya ka u hooseeya way og yihiin inay waxaan taliska Jabuuti uu ka dambeeya, waa la og yahay. Inuu Caaq Ismaaciil ka dambeeya waa la og yahay. Inuu Xasan Guuleed ka dambeeya waa la iska ogaa. Inay Etoobiya, Abiy Axmed iyo dowladaha Etoobiya inay ku lug leeyihiin waa la og yahay. Laakiin de ciyaartu ilaa goormay socon? Waa ilaanta rogmadku uu imanayo, waa la rogman. Waana nii sheegay, waa nii sheegay. Taliskaas inta uu gubi karo waa intuu doonayo, sababto wuxuu aaminsan yahay Jabuuti markuu gubo, Ciise iyo Canfar markuu isku gubo, in uu markaa isagu diyaaradda qaadanayo, carruurtiisu ay baxayaan, lacagihii iyo guryihii ay iibsadeen adduunka ay ku noolanayaan 100-ka sinooda soo socda, qarniga soo socda. Aaminaadooda horta waa kaas. Laakiin maanta mid baa nii sheegaya, Canfar baa kici doonta. Anaa nii sheegaya, iminkaan niga sii digaya abti. Canfar way kacaysaa, taliskana way ku kacaysaa. Laakiin sheekadii iyo riwaayaddii Canfar baa xukunka qabsanaysa, Canfar baa Ciise gumaadaysa, Canfar baa ka argoosanaysa, sheekadaas ma soconayso. Anaa nii jooga, Canfar waa walaaladiin, taliskana waan baabi'inaynaa, taliskana waan baabi'inaynaa. Waa Ilaahay hortii taliska halkaana gaadhsiiyey waa mid. Laakiin mid baa sii jirta uu khayrka ku jiraa maanta. Mar haddaad aragteen oo buruufkii caddaa Ciise hor yimiday oo Canfar lagu samaynayo, macnaheetu waxa Canfar lagu samaynayo Ciisa lagu sameeyaa, waxa Ciise lagu samaynayo Canfar baa lagu sameeyaa. Marka horta taas horta waa inay nii caddaataa. Il faut que les choses soient claires. Ragga madaragtay maîtrisardka iyo doctorada isku sheegaya, ragga isku sheegaya iyo naagaha isku sheegaya waxbaan barannay, ee qurunka madaragtay ku aamusan ee ku waabsatay, waa inay alamtare inay naga tuurin, inay alamtare inay naga tuurin. Aniga si fiican ii dhegeysta. Cilmigu iyo karaamadda iyo bini'aadamnimadu waa laba shay oo haybaddaas Ilaahay baa iskale. Cilmiga aad baranaysid waxaad u baranaysaa inaad ku shaqo tagtood wax ku cuntid, ee nin kaama dhigto, ragnimo kuuma yeesho, bini'aadamnimona kuuma yeesho, nadaafadna kuuma yeesho. Adiga iyo shakhsiyaddaada Ilaahay baa ku siiya. Haddaad nadiif tahay, haddaad karaamad leedahay, way kaa muuqanaysaa, way kaa muuqanaysaa. Laakiin cilmi baan leeyahay, doctor baan ahay, engineer baan lahay, dadnimo kaama dhigayso. Kala saara, kala saara. Yurub way ogtahay, Yurub waa ninka garanaya, ninka garanaya maaragtay ururkii Solidarność ee Polonia, ninkii maaragtay madaxweynaha Poloniga ee Solidarność ka soo baxay ee afgembiyey gumaysigii maaragtay communistka dowladdii, nin wuxuu ahaa maaragtay electricien oo maaragtay usinada maaragtay ka shaqaynaya gans, waa la wala garanaya caan. Marka waxa weeyaan, ha khaldamina, khaladna waad ku jirtiin.
Khaladna waad ku jirtiin. Waa mid madaxweyne daldhan inaad kaaba qabiil u dhiibtiin, waa khaladkii koowaad aad gasheen 77-kii. Kow, madaxweyne markaad u dhiibteen kaaba qabiil, oday kaaba qabiila oo aan cilmi meel uu ka soo galayna aanan jirin, oo kaaba qabiilha, oo kaaba qabiilna mooyin, astafurla, waa maaragtay ku shaqaysta maaragtay kaaba qabiilnimada, riwaayaddaas odayaasha loo kala sheekeynayo ood madaxweyne ka dhigateen, uu isaguna soo qaatay tuug uu adeer u yahay oo isaguna bilaa cilmiya, cilmi aan waxba ka garanayn, oo dhilay iyo dhilo iyo baar iyo khamri ku shaqaysanaya, oo isagana madaxweyne ka dhigateen. War Ciise wuu baaba'ay, war Ciise wuu baaba'ay, karaamadiisiina wuu baabi'iyey. Marka problemka marka wuxuu ka taagan yahay, waxaasoo dhan waan soo dhaafnay, waxaasoo dhan waan aragnay, waxaasoo dhan waan ka dheragsannahay, oo Jabuuti waa malaa'iga meesha nooma taallo. Waxaa noo taalla, waar sideen isku daba qabannaa, sidee aan isku daba qabannaa oo Jabuuti sideena u badbaadinaa ummadda ku nool, ha u bataan Cafar iyo Ciise, sideen u badbaadinaa? Su-aashu waa intaas. Waa midoo maanta waxaasoo dhan markaad ka aamustay ood intaasoo dhan aad liqday, waxaa kuu soo gashay in dhaqankaagii lagu yimid. Ciise dhaqankiisu iyo culturekiisu waa 300, 400 kaba dhig. Canfar saas leeg, 400, 500 kaba dhig. Waa mid. Laakiin marka halkaa lagugu yimaado, aamiin, aamiin, Filan Cabdo, aamiin, aamiin walaal. Halkaa markay gaadho, eeg, aniga nii sheegay, fusuqii waad aamusteen, waad ogolaateen. Sababto Faransiisku wuxuu idhaha, ninkan ka hadli waayo waxa dulmiga waa nin ogolaaday aba waa nin qayb ku jira. Celui qui dit mot sur un crime ou un acte criminel, il consent. Et qui dit consent dit est en accord. Même s'il n'est pas en accord, il a une certaine complicité. C'est clair et net. Marka waa inaad ogaatiin, fusuqii waan aragnay, waan ku noolnay, waan dhex joognaa, waan aamusnay. Dilkii waan aragnay, waan ku dhex jirnaa, waan aamusnay. Tuugnimadii waan ku dhex jirnaa, waan aragnay, waan aamusnay. Tacallin daradii waan ku dhex jirnaa, waan aragnay, waan aamusnay. Dhaqaale xumihii waan ku dhex jirnaa, waan aragnay, waan dhex fadhinaa, waan aamusnay. Diintii oo diin la'aan laga dhigaayo oo waxay diintu fasaxday aan la ogolaanayn, waan aragnay, waan ku dhex jirnaa, waan baabanay. Maxaa hadhay marka? Mid baa sii jirta marka, dhaqankii baa noo hadhay. Haddaan Soomaali Ciise nahay iyo haddaan Canfar nahay, dhaqankii baa noo hadhay. Marka dhaqanka waxaan sugaynay dhaqanka oo duwaniga kule maaragtay, mar haddii maaragtay dhaqankii diintii Jabuuti lagu baabi'iyey, dee waxay qarsoodi bay taas ee caddaan may hayn, qarsoodi bay ahaydoo caddaan may hayn, oo wax lasoo shaacbixiyey oo bannaan la keenay ma jirin bay ahayd. Insha Allah walaashay Filan Cabdo, Ilaahay khayra ka dhigo. Marka wax walba waan soo aragnay, waan liqnay, wax walba waa laga sheegaya dhaqankeenna, waan liqnay. Laakiin Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho inay caddaan caddaan inay bannaanka u soo dhigtaan ooy Canfar bannaanka u soo dhigtaan ooy wiilka ay dhaleen ooy ka idhahdaan, waa niyo qoraalkaa soo qor, hadduu waalan yahay, hadday iyo ku waalnayn iyo hadday baashu ay faraha ka baxday, war qoraalkaa soo qoroo Canfarta ku bahdil oo tus inuu Caaq Ismaaciil meel kastaba xakumo. Macnaato dhaqanka Canfareed markaan baabi'inayo ee aan gubayo ee aan dhulka dhigayo, ka Ciisena waa la mid, ka Ciisena waa la mid. Oo markaan cuqaalada Canfareed, suldaanada Canfareed markaan saa u galaayo, ka Ciisena jeemkaygu ku jira. Laakiin kaa Ciise, dee Ciise shibtuu galoo way aamusan yihiin oo anaa xakuma.
Maxaanan ku xakumaa? Lacagtaas gudaafadda ee waraaqadda yaan ku kala iibsadaa. Been abuurka iyo gandaha been abuurka iyo qurunka iyo gudaafadaasna waan dhex dhigay. Iyakuna lacagtooda qaadka, lacagtooda mishaarka, lacagtooda Etoobiya ka qaataan iyaduna mishaarka labaada, waxaabay ku nool yihiin. Waxaabay ka door bideen inay ummadoodu ay ku baaba'day. Waxaabay ka door bideen inuu Aadan Alaale uu habeenay maalinba qayliyo, uu ooyo. Horta waa kaas reality. Laakiin mid baa sii jirta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciisow si fiican i dhegeysta, Canfaray si fiican i dhegeysta. Inaad maanta wiilkii Caaq Ismaaciil ay xaaskiisu ay dhashay, laakiin anigu aan ogoon horey niigu sheego maaragtay, waa dhiiggiisii ee odaga Canfareedu ku qoran yahay. Aabihii maa, aabihii waa Caaq Ismaaciil, oo wejigiisa iyo Caaq Ismaaciil markay dhalinyarta uu ahaa waa laba Cali, isma kala weydiinayso. Wax badanna waan ogahay, wax badanna waan garanayaa. Naagtan siday u dhashay iyo waxay ku dhashay iyo gogol dhaafka iyo samaysay, waxaasoo dhan 100 jeer baan ka hadlay cajaladahayga, way caddahay. Ilaa iyo waxaan la socdaa ilaa iyo markii Xasan Guuleed iyo Cabdalla Kamil wiilka yar ku qoran yahay iyo Khadra Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil markuu nabad sugidda joogay iyo Cali Cabdi Faarax markay New York joogeen, hoteelkii ay seexanayeen, hoteelkii ay ku wada ciyaarayeen yaan gacanta ku haynaa. Qurunku iyo gudaafidmadu halka ay maraysaa nii sheegaya. Oo weliba intaas maaha. Waxaan ognahay oo aan garanayna oon gacanta ku haynaa Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho maxay qurunkan iyo fusuqan iyo qowmaluudkan maxay u daboolaan, maxay u aamusaan, xaggey wax kaga jiraan, see wax u dhaafsan yihin. Wax badan baan ognahay. Hadday Canfar tahay iyo hadday Ciise tahay, waxbaan ognahay. Waxbaan ognahay. Maxaa ka dhexeeya Dileyta, ra-iisul wasaarihii hore ee Canfareed, iyo Caaq Ismaaciil? Maxaa ka dhexeeya? Su-aashu marka, Dileyta yaa meesha ka tuuray? Ma Caaq Ismaaciil baa eriyey mise Khadra Malgaashaa eriday? Hadday Khadra Malgaasha eridayna, maxay ku eriday? Arrintaa isma weydiiyo, lagama loo hadlana, lakin annagu waan ognahay, waan la soconaa. Ciidanka jamhuuriya ee nabad sugidda iyo ciidanka jamhuuriyana way og yihiin, way la socdaan. Ummadda Rande ku noolna way og tahay, ummadda Dhaay ku noolna way og tahay. Wax badan baan ognahay, laakiin qurunka iyo fusuqaas iyo gudaafnimadaas waa Jabuuti iyo waxaa meesha xakuma. See madaragtay looga tallaabsan karaa? Waxaa laga tallaabsan karaa, warku wuu cadyahay. Canfar bay shookadu saaran tahay maanta. Canfar bay shookadu saaran tahoo Canfar baa maanta caddaan loo caddeeyey oo wiilkii gogol dhaafka ahaa, Nagiib Bendaac, Nagiib Cabdalla Maxamed Kamil, uu qoraal soo qoray. Uu leeyahay: aabbahay madaxweynaha dalka Caaq Ismaaciil yaa amar ku siiyey inay shaqadaas halkaas ay marto, in suldaankii xaq ahaa inaan badda ku tuurno, oon suldaan kaloon samaysanay aan meesha dhigno, oo nin kaleoo visiira oo xabsiga Gabood ka soo baxay aan ka dhigno visiir. Canfarsaa baan ku baadilaynaa oonan ku baabi'inaynaa. Laakiin waa signal aan u bixinayo Ciisaha laftigiisa oon leeyahay: Canfarta waxaan ku samaynayo, Ciiso wadna waad la qabtaa, ee la soco. Ciiso waad la qabtaa, laakiin waan kuu soo socdaa. Haddaan iminkaba gabdhahaagii iyo carruurtaadii faraxumayntoodii aan maaragtay Dawanle laga bilaabin, ay Shace, Hadhagaale, ya Shiniile, ilaa iyo Dirdhabe, waxaasoo dhan qurunkaa baan ku jirnaa. Goormaan is xoraynaynaa? Yaan is xoraynaa? Waa Canfar. Marka Canfar baan la hadlayaa. Écoutez-moi bien, la nouvelle génération Cafar, dhalinyarta Canfareed baan la hadlayaa. Odayaashii waa ninkaa arkaya inayna iibsadeen, inay ilaa iyo dhaqan maxaa waa dhaqankaagii. Dhaqanku waa maxay? Waa waxaad ku neefsanaysay, waa waxaad taariikh ilmahaaga oga tagaysay, waa jiritaankaagii. Yuu Caaq Ismaaciil ku ciyaaray, uu baabi'iyey. Sababtoo aniga nii sheegay, niga yidhi waar Faransiisku weligii ma samayn Canfarta, waxaa kumuu samayn, hoosaan buu u samaynayay, miiska hoostiisuu ka samaynayay, rag buu dirsanayay, hawshaa gala oo dhammeeyu oranayay, ninkaa doorta, kaa tuura, kaana waan qabanaya, waxaan geynayaa Madagaskar. Sheekadu saabeed. Laakiin Faransiis caddaan u yidhi anigaa suldaanka doortay, xaaraan bay ka tahay. Etoobiya waa la mid. Melilik, Hayle Salaase, Mengistu Haile Mariam, ii sheeg Meles Zenawi, Isaias Afwerki weligood arrimaha Canfarta dhaqankooga amarka hoostay ka dhiibaan, laakiin caddaan miiska ma soo dhigaan. Laakiin Canfartii Jabuuti maanta maxay haysataa? La nouvelle génération. Amarkiibaad caddaan wixii aan sheegaynay ee habeenay maalin aan ka hadlayay uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu miiska soo dhigay, ee aan weliba aan sheegon maaragtay, weliba waxaa lagu maqan yahay in la khaarajiyo wasiirkeyga, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheeraysiye, Wasiir Shixim Axmed Shixim, ya inay dilaan ay isku dayayaan, ay doonayaan. Laakiin waan ognahay, waan la soconnaa, waana targetkuna wuu cadyahay. Laakiin in ay maanta Canfarta caddaan uu wiilkii uu dhalay Caaq Ismaaciil iyo Khadra inuu buuggiisa ku soo qoro, uu yidhaa aabbaa madaragtay amarka ku dhiibay oo Canfarta saas ugu sheegay, ilaa iyo dowladdaydu wasiiradeedu hawshaa way galeen, waanan ku guulaysanay, ilaa iyo waxaan galnay odagii maaragtay ya Boko Xasan Boko ee Goobacad, isaguna hawsha uu nagula jiray. Macnaata waxa weeyaan, Canfar maxaa u hadhay marka? Hadday Canfar maanta ka aamusto, waa khalaas, c'est terminé. Si les Afars se taisent sur ce dossier très brûlant, c'est terminé. Wax kale ma hadhin, wax kale ma hadhin. Waniga beeshkayga, waniga meesha soo dhigay, waniga sawiradii soo dhigay. Marka Canfar hadday maanta aamusto, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, hore way u dhimatay Canfar. Ciisena hore buu dhintay, Jabuutina hore bay u baabaday. Laakiin tani waxa weeyaan waa tii kama dambaystii u dambaystay. Waxa weeyaan ninku markuu dhaqankaaga soo galay, uuna waxba qarinayn, uu ku tusaayo, cabsidu maxay tahay? Waa mid cabsidu waa mid oo bilaadanka Ilaahay baana siiyey inaan kala garno waxay khatar iyo waxaan khatarayn. Laakiin cabsidu halkaa markay gaadho waa doqoniimo, waa lâcheté. Lâchetégu halkaa markay gaadhana, su-aasha waxa weeyaan, ma ku daynayaa buurogaagu? Ha khaatilkaagu ma ku daynaya markaad cabsootid, markaad aamustid, markaad hoosta geshid, markaad waxa ulata ishi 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 markaad tira, ma ku daynayaa? Kuma daynaya. Caaq Ismaaciil, Caaq Ismaaciil qorshuu wataa. Dalka Jabuuti waa inuu bedelaa, waa inuu ummad kale ku beeraa, ummad kaleoo addoon u noqota isaga iyo waxuu dhigi doono waa inuu ku beeraa. Taabaa keentay in maanta asalkii dalkii Jabuuti wuxuu u dhashay in la dhabar gooyo oo ummad kale oon Jabuuti aan shaqo ku lahayn la keeno oo la yaraa lacagtaa qaata, amarkaana fuliya. Marka Canfarey, Canfarey, maxaa nii hadhay? Canfarey, maxaa nii hadhay? Ma waxaad sugaysiin le 24 octobre 2022 sultaanka uu nii dhigay iyo ka gabood laga keenay visiirka yaad sugaysiin, mise maantaad kacaysiin ood dhegaysanaysiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu ni leeyahay? C'est terminé. Waana mid baaqayga waxaan la hadlayaa Suldaan Cabdulqaadir Raxayta, walaalkaygiiow Suldaan Cabdulqaadir oo waad og tahay, waad garanaysaa, anna waan ku garanayaa. Aabbahay Ilaah naxariistee saaxiib dheer baad walahaydeen, dhinacna famille baan ka nahay, xagga hooyada famille baan ka nahay oo waad og tahay, anna waan ogay, adna waad ogtahay. Marka Suldaan Cabdulqaadirow Raxayta Eritrea, please, visiirkaas suldaankayga Tajoora, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa hanoo daaye, waa inaad garab joogsataa, waa inaad la hadashaa suldaanada kale walaalada ee Etoobiya ku nool iyo Kabiilu ku nool. Waa inaad la hadashaa, waa inaad qayladaada aad gaadhsiisaa, sababtoo ah ta maanta ka dhacday Jabuuti waa signaalka adiga kuu furan ee beritoole Isaias Afwerki uu kugu samayn karo. Walad waxyaalaha qaarkood ay dhacdo waa mid waan ogahay, laakiin waa goorma? Marka suldaanada Canfartana waan la hadlayaa, arrintaa waan gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, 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 ummadda Canfareed ee Etoobiya suldaanadooda ya dhammaan waa inaad ka kacdiin, waa inaad ka awal arba siyaasadda waan isku haynaa labadeenu, laakiin dhaqanka layskuma hayo, dhaqanka soo jireenka layskuma hayo. Ma garata? Dhaqanka soo jireenka layskuma hayo, wuu cad yahay. Marka awal arba dowladdaadu waa inay kacdaa, suldaanadaadu Etoobiya waa inay kacaan.
Raxaytana way kacaysaa oo Raxayta arrintaas xaaraan bay ka tahay inuu arrintaas uu gacan ku siiyo. Waan kacaynaa. Generationka Canfareed markay kacaan, Ciisena wuuna garab joogaa. Taas ininku markaad muujisiin in noloshiinii ay niigu timiday, uu Caaq Ismaaciil halkaa gaadhay, waa signal uu u shiday Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Waa signal uu u shiday Muqdisho iyo Hargeysa. Waa tuubiixi uu samaynayo, waa tuubiixi uu samaynayo in odayaal dhaqameedkii Somaliland uu Biixi doonayo inuu sumeeyo, uu lacag ku sumeeyo. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka Canfaray, ininkaan nii daayey anigu khalaas. Arrinta haddaad ka hadli weydiin, Canfaray, arrinta haddaad kici weydiin, la nouvelle génération haddaad kici weydiin, macnaata wax ku hadhayo ma jiro, walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Samaroon. Waa inaad gacmaha isqabsatiin. Canfaray, waa baabkii u dambeeyay lagu galay oo weliba banaanka lagu dhigay. Wallahi baa niigu dhaartay, haddaad arrintaa kici weydiin, haddaad Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadallada uu nii sheegay ay nitaabsan weydo, waxa weeyaan aniga nii sheegay eshi eshi markaad tiraadiin ma nideynaya Caaq Ismaaciil? Waa maya, uuni baabin, walaa Ciise walaa Canfar. Kadibna arrintaa Belbele ka socota, Musketeer uu dabka sii shidayo, uu dadka dirayo, ragga lacagta uu siinayo, uu wadi. Kadibna Ubaq buu iman, askartu maaragtay waxbaa la turtuuri, rasaas baa halkaa laga bilaabay. Ubaq saas si leeg. Dakhilna horaan u sheegay, Dakhilna waa kaas. Marka way nii socotaa, dhegeysta. Caawa taariikhdu waa 5 Juun 2022. Hadday waxaas ay run noqon weydo, laba mid bay noqon: inaad kacdiin, Canfaray, ood beritoola kacdiin Tajoora, Ubuk, Dakhil, Jabuuti, Belbele aad wala kacdiin oo tiraadiin enough c'est enough, terminé c'est terminé, down down Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Waa mid, waa ballan baan igu qaadaya, ballan baan igu qaadaya. Abtiyaaladay Ciisena wayni soo raacayaan, sababtoo ah waxa weeyaan dhaqankii weeyaan. Dhaqanka Canfar haddii la burburinayo, dhaqanka Ciisena waa la burburiye. Waa laba Cali isma waa isqabsanaysin, gacmaha isqabsanaysin. Canfar baa soo duushay, Canfar baa Jabuuti qabsanaysa, Canfar baa kan iska samaynaysa, Ciise oo kaca. Sheekada way dhamaatay. Ciise maanta wax walba wuu gartay, wuu fahmay. Ciise wax walba wuu gartay, wuu fahmay. Marka waxaan leeyahay, Canfaray, waa tii niigu dambaysay. Haddaad kici weydiin, haddaad dhegaysan weydiin, haddaad waxaan nii sheegay aad maaragtay aad ku guban weydiin, waxa weeyaan naagihiinaa loo imanayaa. Wallahi baan niigu dhaartay, gabdhi waa loo yimiday, laakiin hoosaan bay ahayd. Caddaan baa laniigu imanayaa. Islaantaada keen baa lagu oran, gabadhaada keen. Awal hoosaan bay ahayd, gabadhaada iyo islaantaada hoosaan baa loo qaadanayay oo wixii la doono laga yahay. Laakiin iminka tani waxay tusaysaa in caddaan Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho gabdhihiinna ay intay saa u qaadaan ay u fataalayaan, ay meesha doonaan geenayaan, ay waxay doonaan ku samaynayaan. Caddaan baan leeyahay, waa c'est terminé. Ciisena ha ogaado abteladay waa kaas. Walaalkii loo xiiriyow, adna soo qoyso. Maanta wax la aamusaya ma jiro, waa godobtii ugu dambaysay weeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay dariiqa fiican na tuso, Ilaahay ummadda Jabuuti ha badbaadiyo. Abtiyow, in adeerow, kubaddu xaggiinay taallaa. Anigu wixii aan odhanaya waan yidhi, waxaan sheegay waan yidhi, Ilaahayna wuu igu arkaya. Waa billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jiroo jooga, gaadhsiiya, gaadhsiiya Soomaali weyn, Ciise weyn iyo Canfar weynba. Ciise weyn, Canfar weyn, Soomaali weyn gaadhsiiya. Jabuuti dariiqaa bay gashay, laba mid bay noqonaysaa: in beritole Canfarta Jabuuti ay kacaan, Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea ay garab joogsadaan, Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Somaliland uu garab joogsado. Dhaqanku waa wixii aan ka neefsanaynay, wuxuu Caaq Ismaaciil aan ku xamanaynay, waxaan sheegaynay ee lalahaa way waalan yihiin Suldaan Dabarkaale, Fatxi Bukaaco, waxay sheegayaan waa beentood, Aadan Allaale wuu waalan yahay. Ya waalidii caddaan waa ninka arkaya Caaq Ismaaciil in loo saxeexay. Laba mid bay noqonaysaa: ninka madaragtay wiilka gabadhiisa maaragtay farxumeeyey, askarta u dhiibtay mamaasan Ee waardiyeynaya habeenkii halkaa uu gaadhay oo mamaasan gaadhay oo caddaan laleeyahay wuxuu doona ha sameeyo, ilaaliya, wax kaloo hadhay ma jiro. Dhaqankaaga marka lagugu yimiday wax kaloo hadhay ma jiro. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa ya inuu dariiqa fiican na tuso, inuu Ilaahay dariiqa fiican na tuso. Waa billahi tawfiiq baan ilahay. Waa kaa xal ma hayside, xilka wareeji. Aamiin. Waad xayirantee xilka sii daa yaan ku leenahay. Waana gebagabo insha Allah. Waana mid Canfar iyo Ciisaan la hadlaya. Anigu halganka ma joojinayo, waan wadi. Sidaan ku wado iyo dariiqaan ku wadana anigii Ilaahay baa wada kaashanayna oo Ilaahay baan la kaashanay. Laakiin mid baan nii sheegaya: Canfar dambe iyo Ciise dambe oo aan talo u soo jeedinayo Maanta laga bilaabo sheekadaa way dhammaatay, sababtooda waxaa tihiin baan arkay, waxaa tihiin baan arkay oo taliska Jabuuti Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasha ay naga gaadheen. Marka maxaa kaloo halkaa dhaafsan? Qu'est-ce que vous voulez que je dise aux Afars de Djibouti et aux Issa de Djibouti? Rien. Wax lala tashado iyo wax lala sheekaysto iyo wax laga qaato ma jirto. Waa in go'aankaaga iyo talooyinkaaga iyo sidaad wax u bedelaysid aday kuu taallaa iyo Ilaahay. Go'aankaa baan gaadhi. Hadday Canfar kici weydo uu Ciisena garab geli waayo, go'aankaa baan gaadhi. Wabillahi towfiiq. Marka sheekadaas way dhammaatay, waana midoo Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Arrintaa way dhantay. Arrintaa way dhan tahay. Ciisii Canfar bay u taallaa. C'est terminé. Si aujourd'hui vous ne prenez pas des mesures pour se libérer, pour demander justice, pour que justice puisse suivre son cours, c'est terminé. C'est terminé. Sultan de Berkale ne va plus vous demander aucune solution pour la liberté du peuple de Djibouti. C'est terminé. Ni Issa, ni Afar. La balle est dans votre camp. Afar comme Issa. Que Dieu vous guide sur le droit chemin et que Dieu sauve notre pays et notre peuple. Wabillahi tawfiq. Inch'Allah. Justice, justice, justice. La paix, la paix, la paix, mais pas à n'importe quelle condition. C'est pas possible. Jamais. La paix, oui, mais pas à n'importe quelle condition. Waa run. Nabadda waan jecelnahay, nabadda waan jecelnahay, nabadna waan leeyahay, laakiin nabad dulmiya oo dulmigaagi uu heerkaa uu gaadho in dhaqankaaga la burburiyo xaaraan bay ka tahay. Dhimashaan ka doorbiday. Wabillahi towfiiq. Marka dhegaysi wacan, garmaqaate.